بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa madaxweynihii oo yimi baarlamaanka oo halkaa khudbad ka jeediyey. Kelmadaan ka oranaya salaadiintii reer Puntland intii Garowa joogtay oo iyaguna baaq soo saaray, iyagana kelmadaan ka oranaya. Joornaalka la yiraahdo Jerusalem Post oo ka hadlay ama qiimeeyey heshiiskii uu Netanyahu galayna kelmadaan ka oranaya. Aan ku hormaro madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu keenay baarlamaanka dhexdiisa war kooban oo looga baahnaa maalintii hore hore inuu yidhaahdo. Wax kale oo uu soo kordhiyey lama arko, wax istaraatiijiyad ah ama plan ama qorsha uu sheegay lama arko, wax aan ahayn kelmad laga rabay mar hore intuu soo fadhiisto daqiiqadii uu maqlay kelmadda ictiraafka inuu ka hadlo, kelmadii la rabay inuu ku hadlo ayuu madaxweynuhu baarlamaanka la yimi. Marka what is the fuss? Waxaas oo waktiya iyo ballan iyo dadka lasoo ururiyey iyo waxaas oo dhan ma istaahilin hadalkaasi, mana mudnayn. Madaxweynuhu wuxuu u muuqday nin, ma garanaysaa, una muuqdaa ilaa iyo haddeer aan arrintaa hadda la wajahayo wajihi karin. Wuxuu yidhi: "Tanoo kale weligee nama soo marin." Tanu maxay tahay oo macno ay leedahay? Wax macno ay leedahay lama arko. Madaxweyne, hadday saa kula tahay, ma ahid nin shaqadan qaban kara. Haddayba kula tahay wax balaayo ah inay qiyaamihii inuu dhacay. Soomaaliya waxay soo martay dowladdeedii oo duntay oo aan dowladba aysan lahayn, oo muddo ay dowlad la'aan ahayn, xataa gobolladu aysan dowlad lahayn oo dadku iska noolaa. Taasaa ka xumayd wax walba oo soo maray Soomaaliya. Hadda waxaa ina soo maray ictiraaf ay bixisay qola aan ictiraaf iyaduba haysan. Ma intaasaa wax weyn kula ah? Maxaad foolatay, madaxweyne? Nasiib daray ahayd, khudbad ka liidatana ma aanan daawan. Xasan Sheekh Maxamuudow, runtaan kuu sheegayaa, qorshaha ugu wanaagsan iyo tallaabada ugu horreysa oo inaad qaadid aad u baahan tahay waa diyaaradda iyo hawada inaad ka xirtid Imaaraad. Jawiga Imaaraad waa inaad ka xirtaa. Labada dekadood oo adigu aad saxiixday, wax ka saxiixday ama ay heshiiskooda haystaanna, waa inaad null and void baarlamaanka marisaa. Waa filayay baarlamaanka waxaad la imaanaysa inay noqon doonaan plan iyo qorshe, laakiin ima muuqato. Walaalow, hadday runtaa tahay, waa dhoofayaa haddeer, ha noo bilaabin. Jabuuti buu u socdaa. Maxaa ka doonaysaa Jabuuti? Jabuuti halkaaga adoo joogaad telefoonada ku dhamaysan kartaa cidaad la hadlaysid. Safar dambe uma baahnide, shaqaad u baahan tahay. Dalkaagii baa lagu soo duulay, markaasaad wareegaagii dib ugu laabatay. Dhegayso, Imaaraad cilaaqaadkooda oo la jaro badbaadada ummadda Soomaaliyeed wey. Imaaraad oo dalka Soomaaliya hawo iyo bad iyo beriba laga xarimo lagana saaro waa badbaadada dalka Soomaaliyeed. Haddaadan intaa yeeli karin, hadda Deni waxba ma dhaantid iyo Madoobe. Imaaraadkaadna aadna u karaysan tahay. Keenso ciidan. China waa kuu dhowda, daris bay kula tahay. Awdal ka howlgal waa haddaad wax qabanaysid. Haddaad sheeko wadidna, hadda intaa noo timaadi waxaad tidhahdaa: "Soomaaliya Soomaali baa leh." Oo yaan ogeyn in Soomaaliya Soomaali leedahay? Yaa u sheegaysaa? Cirra waa ogyahay, xataa cid kale iska dahay. Qodobka labaad, Jerusalem Post ayaa wuxuu qoray op-ed, qoraal dheer oo uu kaga hadlayo ictiraafkii uu bixiyey Netanyahu. Wuxuu ku fasiray inuu ahaa lose lose, khasira addunya waalaakhira, labada dhinacba inay seegeen ciddii heshiiskaas saxiixday oo ahayd Netanyahu iyo Ciro. Wuxuu sheegay Israa'iil wax ay ka faa'iidayso aan ahayn backlash ma jirto. Wuxuu qiimeeyey culayska siyaasadeed iyo pressureka ay wajahday. Wuxuu sheegay Maraykanku xataa inuu diiday, cidnana aysan haysan, adduunkii oo dhanna uu ka horyimi, majaamicdii waaweyneyd oo Soomaaliya xubnaha ka ahayd, tii Islaamka, tii Carabta, tii Afrika, Kulli inay rafdiyeen oo tuureen oo diideen, intuba inay cambaareeyeen. Dowlado badan oo rajo ka qabay, ma garanaysaa, ay rajo ka qabtay Israa'iil inay saaxiib la noqoto in lala yahay. Waxaa ka mid a dowladihii uu filayay inay taageeraan sida Imaaraadka, oo wuxuu yidhi publicly restrained, aamusan ilaa hadda, aana ka hadlin arrintii. Waxaa la aamusan, by the way, waxaa la aamusan caruurteedii baa Imaaraad la aamusan. Waa ka hadli doonaa. Waxay kaloo sheegeen Israa'iil inay ka faa'iiday political isolation. Ujeeddada ay ka lahaayeen ayay ku soo koobeen saddex qodob. Waxaa ka shaqaysay, bay yidhahdeen, Mossad, sirdoonka Israa'iil. Ciro waxa uu meesha keenay waa wax Israa'iil sirdoonkeedu ka shaqaystay oo ka dhameeyey. Waxay kaga dhameeyeenna lama yaqaan. Saddex waxyaabood baanu ka lahayn, ujeeddadayadu intaas ahayd. Ama ha inkiro Ciro ama ha iska daayo. Ciro waxaanu xasuusanaa 3 week ka hor inuu lahaa, mar ay Israa'iil naag ahay hadashay oo ay tiri heshiis baan la leenahay iyo wadahadal baa noo socda annagiyo Somaliland, dowladdiisu waa beenisi. Marka dee beenta waa lagu canqariyey dowladdan ama maamulka Somaliland. Day one ilaa hadday ku wadaan dadka been, dadkuna waaba la qabsaday. Waxaan been ahayn maba dhadhanshaanba, iyaday rabaan. Wuxuu yidhi saddex arrimood baanu ka lahayn. Kow, inaanu usoo dhowaano meelaan Xuutiyiinta ka duqayno oo nooga dhow meeshii hore in yar, waana faa'iidada keliya oon ka heli karnuu yidhi hadda. Labo, waxay ahayd, buu yidhi, inaan samaysano waxa la yidhaahdo inaan soo tarxiilno Falastiiniyiin Gaza jooga, inaan kusoo tarxiilno oo aan meeshaa ka dhigno meel lagu soo dhamgareeyo. Iyadana waxaa ka dhalanaya, buu yidhi, labadaba waxaa ka dhalanaya, buu yidhi, argagixisadu inay hesho brobagando, caalamka oo dhan intii Israa'iil nabcaydna ay meeshaas soo wada aadaan, nabadgelyada ay Somaliland haysatana ay meesha ka baxdo. Waxaan qodobka saddexaad waxaan ka rabnay inaan helno more stability, maadaama political isolation aan ku jirno, inaan helno cid, ma garanaysaa, maadaama cunaqabatayn siyaasadeed caalamka oo dhan mina saaray, inaan ka helno nafis siyaasadeed. Nafiskii siyaasadeedna waxaa noo soo baxday, buu yidhi, in aan annaga iyo iyaguba khasaaro kala kulmayno heshiiskaas. Intaa waxaa dhahaya waa Jerusalem Post, waa Yuhuuddii joornaalkoodii. Khasaaraa naga raacday, buu yidhahda, waxaanu ka faa'iidaynaana ma jirto. Waxay dhaheen duqaynta aanu ka duqayn karno Xuutiyiinta meel ka dhow meelihii hore wax faa'iidaa iyaduna soo kordhin mayso, sababtoo ah waxay dhaheen Maraykanka iyo Sacuudiga oo isku daaban oo hawada campaign badan ka galay, Israa'iil oo duqaymo ka geysatay meesha la yidhaahdo Yaman, iyadoo weliba beegsanaysa ashkhaas la ogyahay iyo shakhsiyaad la dabagalay, baa waxba soo kordhin waayey, iyo cunaqabatayntii. Saddexdaasoo la isugu daray waxba keeni waayey. Tanna waxba kusoo kordhin mayso imaanshaha aan meesha imaanayno. Intaas waxaa odhanaya waa Israa'iil. Dadka marka Soomaaliyeed, dadka beenta u sheegaya iyo dadka bajinaya oo madaxweynuhu ka mid yahay uu leeyahay balaayaa nagu dhacday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed uu ka mid yahay, balaayaa nagu dhacday, waxaa wax ka weyni weligeenama soo marin uu leeyahay. Kulligood waxaa ku qafilan Israa'iishii doraad. War Israa'iisha maanta tii shalay maaha. Israa'iil waa isolated, waa hay'ad yar oo cunaqabataysan oo baaba'san oo adduunkao dhan laga nacay oo fadhiga looga kaco markay yimaadaan. Israa'iil madaxweynehe, prime ministerkeedu wuxuu la hadlaa kuraas maran markuu golaha ammaanka tago. Meesha ictiraafka lala aadana halkaa weye. Isagaanba ku lahayn, adiga muxuu kuu keeni karaa marka? Yacni marka dadkan oo dhan waxay ku dhagran yihiin, lama socdaan isbedbedelka siyaasadeed ee dhacay. Waxaa dhacay xasuuqii Gaza, wuxuu bedelay caalamkao dhan, caalamkao dhan buu bedelay. Maraykanka lama maqli karo, sankaa laga haystaa Israa'iil. Trump wuxuu ugu dhici laayahay 89% wiilasha iyo gabdhaha yaryarka oo dhalinyarada 30 ka yar ma maqli karaan. Xataa kuwii Yuhuudda ahaa, Yuhuudda kuwii u dhashay ee deganaa New York, 30% youthkii waxay doorteen Mamdani. Ma maqli karaan. Mamdani wuxuu leeyahay Netanyahu hadduu yimaado waa xiraya New York. Marka taa wey waxa aad ictiraafka ku sheegteen, dadkana aad ku sarqaamiseen, diintoodiina kaga iibiseen, kuna khaladeen, culimadiinniina ay ku diin beeshay. Waa ku diin beeshay, ilaa haddeer ay aamusan yihiin. Waxaa layla soo share garaynayaa clipyo hebeloo hadlaya, hebeloo hadlaya oo Yuhuud ka hadlaya, hebeloo oo waa hore ah. War maanta hadla, haddaydna maanta hadli karinna hadda waa diin beesheene. Raalliba, asukuutu calaamatu rida. Maxaa xabsi ka fogoo laydin geyn karaa? Intii xabsiga la geeyey taariikh bay galeen. Wiilka yarka ah oo ka hadlaya Mudaharaadka oo le, "War raggii mee? War raggii mee? War maxaa idinku dhacay? War waxaan Ilaahay ma ogola." Ilaahay subxaana wa tacala ha ku karaameeye wiilow, hana ku sharfo. Taariikhdaa ku xusaysa, taariikhbaa qormaysa, qofba baal buu ka gelaya. Ninkaasuna taariikhda meel buu ka galay, Dubbana meel kaluu ka galay. Waa iscasilay. Haye, hadduu iscasilay, muxuu isku casilay? Soomaalinimada intuu ku shaqaysan karay buu ku shaqaystay. Siyaasa muufa maaha wataa iyadoo nool oo sawir ah. Meel kale wuxuu is yidhi bay ka hilaacday, taasaad cabbaar joogi kartaa. Waxaan ku xijinayaa, Dubbe waa in la raaciyaa dadkiisii uu ka tegey: Gobsan, Cabdi Xaashi, muxuu ahaa, Maareeye, maxaanku idhaahdaa, ninka la yidhaahdo Toljecle, Sugulle, Maxamed Haaruun, Saleebaan. Kuwaasoo dhan waa inay raacaan, kulli waa inay raacaan. 12 weeye xubnood oo Dubbe la yidhi hadalka koowaad yeelo, kuwo kalena ay ku xigi lahaayeen oo arrintan sii diyaarinayay. Kulligood waa inay baxaan. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka ugu dambeeya, salaadiintii Garoowe, Suldaan Siciid uu ka muuqday kana mid ahaa. Suldaan waa igu matashaa sharaf iyo karaamo, si cad qab iyo sharaf leh. Soomaalinimadii aan arki jirnay, tii Sayid iyo raggiisii ay ka hadli jireen bay ku hadleen salaadiinta Puntland. Waxaan aada uga helay ninkii madaxweyne meesha ka ahi waa shaqaale, nin mushahar la siiyaana waa miskiin. Haddii ay dadka iyo salaadiintu waxa ay rabaan ku hogaamin waayaanna, way iska tegayaan, kuwo ka fiican ama la midaana waa noo buuxaan. Allow kelmaddaa maigu matashay. Gob guul iyo gobonnimo. Salaadiinta intooda hartayna hadalkaasaa laydinka rabaa. Waa laysu soo dhigtay, wax laysu qarinaya male. Waxay maraysaa xilligii uu Ilaahay yidhi: "Liyamiiza Allaahu alkhabiitha min atayib." Ilaahay wuxuu kala caddayn doonaa kan wanaagsan iyo kan xun oo khabiidka ah. Ha la soo baxo. Inta hartay oo aan weli hadlinna warkiina waa sugaynaa. Waxaa maqan weli oo jawiga iyo hawada ka maqan Deni iyo Axmed Madoobe. Adeerkooday la maqan yihiin ama aabbahood. Imaaraad bay la maqan yihiin, malcuunkii shaytaanulcarab bay la maqan yihiin. Dadka la kaxkaxeeyay ku jiraan oo meelaha la geegeeyo. Ma ujeedaa? Ciro wasiiradiisa wuxuu ku yidhi: "Shaqadan Deni wax badan buu igala qabtay." Tartiib tartiib bay usoo bixi doonaan, tartiib tartiib ayay usoo bixi doonaan. Meelo badan bay tageen. Maalin dhoweydoo Twitterka la kashifay qofka meesha uu joogo, Deni Twitterkiisu wuxuu ka furnaa ama ka register garaysnaa Colombia. Waa meesha Colombiyaanka shaqaystayaasha laga keeno. Dad badan baa shidaysan oo inagu aan u naqaan madax baa dhiban, waa dhiban yihiin, iyagaa dhiban, depression iyo cuqdad bay ku nool yihiin. Xogo iyo siraa laga hayaa, ma hadli karaan. Waxaan ammaanayaa, bogaadinayaa madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa inuu afka ku ballaariyo, wuxuu yidhi: "Dowlad yara oo burburisay Yaman iyo Libiya iyo Suudaan baa Soomaaliyana burburinaysa oo qasaysa." Inaad ku dartaan jeclaan lahaa tiraahdo oo la yidhaahdo Imaaraad shaydaanul carab nin la yidhaahdo malcuunana uu madax ka yahay, Israa'iil gacanta wasakhaysan ee wax u diyaarisana ah. Intaasaan odhanayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.